مرسل بالحق أنت لنا فيك نلنا رفع درجة. مرسل بالحق أنت لنا فيك نلنا رفع درجة.
Madarasada Riyaadul Jannah labadeeda farac ee ku kala yaala Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka, iyo deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Jabadgeele, ayaa lagu qabtay xaflad ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 50 arday oo dhammaysteen barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo kuwo kale oo dhammaysteen qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Xafladani oo ka dhacday hoolka markaska Riyaadul Jannah ee Ceelasha Biyaha ayaa waxaa ku qalin jabinayeen dufcadii 10aad ee ka qalin jabinaysa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Madashaani sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa waxaa isugu yimaadeen qaar ka mid ah culummada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, waalidiin, macallimiin, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee qowlkii Eebe.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Daahfurka kadib waxaa codbaahiyaha lagu wareejiyey Ustaad Cabdikariin Qaasim oo ah maamulaha madarasada Riyaadul Jannah faraceeda Muqdisho, isagoona soo dhoweeyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb galeen xafladda.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan u mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala na waafajiyey maanta inaan iskugu imaanno hoolkan quruxda badan oo aan farxadda kula qaybsanayno ardadeenna sharafta leh ee Qur'aanka dhammeeyey. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa waalidiinta qaybahooda kala duwan, hadday ka imaadeen magaalada Muqdisho iyo kuwa anagoo imaanay oo noo adeegayay deegaanka Ceelasha Biyaha. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Xafladduna waa noo furmaysaa, waa noo sii soconaysaa.
Sidoo kale Ustaad Xasan Cabdulaahi Sheekh Maxamuud oo ah maamulaha markaska Riyaadul Jannah faraceeda Ceelasha Biyaha ayaa ka warbixiyey taariikhda madrasada iyo waxyaabaha ay u qabato bulshada.
Madrasada Riyaaduljanna waxaa la asaasay taariikha marka uu marayay 2005-tii. Waxaa laga asaasay magaalada Muqdisho 2005-tii ilaa yowmina haada. Madrasadu waa ay shaqaydaa. Madrasadu waxay leedahay qaybo. Qaybtan hadda aan joogno ee Ceelasha Biyaha waa faraca saddexaad. Waxay ku leedahay furuuc kale magaalada Muqdisho, Xamar ay ku leedahay. Weliba furuucda farac ka mid a waa maanta waan wada joognaa oo xafladan ayaan ku dhannahay, labada farac farac ka mid ah. Waxqabadka madrasada dabcan waxaan u malaynayaa wax badan oo ka mid ah in ay sheegidaysan u baahnayn ood markhaati ka tihiin ood adinku aragteen. Madrasadu waxa ay qabataa ugu horeyn waxa loo idmaday oo ah baridda ardayga in la baro Qur-aanka Kariimka ee Eebbe weyne. Qur-aanka marka ay ardayga barto, waxa ay bartaa kutubta kale ee aas-aasiga ah sida tarbiyada, dhanka luqa alcarabiya, naxwadii, sarfigii, dhanka fiqiga, inay maaragtay canugii ardaygii ka dhisto dahaaradii, sida maaragtay u dukan lahaa, sidii waajibaadkii Alla subxaana wa tacaala saaray oo u gudan lahaa u diyaariso. Waxaa kaloo ay maaragtay sidoo kale ardayga ay bartaa funuunta kala gedisan sida xadiiskii, sida maxaan ku dhahay tafsiirkii. Dabcan in badan oo ka midana hortiina ayaa lagu soo bandhigay oo markhaati ayaad ka ahaydeen. Madrasada Riyaaduljanna juhdiga dheer ayay ku jirtaa, iyadoo oo mar walbaba diyaar u ah, jecelna inay soo saarto bulsho berrina beddesha annaga, bulsho qiimo leh, bulsho qaaya leh, bulsho akhlaaq iyo wanaag iyo diin ku dhisan. Dabcan ardaygu waxa waaye marka uu wax garanayo bulshada nafci ayuu ku soo celiyaa. Haddii uusan wax garanaynin, si walba uu caqli badan yahay, nafci gaar ah oo weyn oo sida kan wax bartay nafcigiisa oo kale ah, waxay dhahaan culammadu ma soo celi karay dhahaan. Waxaad ogtihiin in Ee cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala ou yidhi kan wax og iyo kan wax aan ogeyn miyay saman yihiin ou yidhi. Dabcan ma sinna, saad ogtihiinba. Marka madrasadu 24-ka saac 7da maalin waxay u shaqaydaa inay soo saarto arday bulshada beri wax ka beddela. Dabcan waalidku waxa uu nafaqeeyaa ardayga jirkiisa, mucallimkuna wuxuu nafaqeeyaa ardayga ruuxdiisa. Haddii la waayo waxbarashada ruuxiga ah, haddii la waayo qofkan ood nafaqaysaa wax gaarow taraya ma leh. Qofku intuu waxa waaye la nafaqeeyo suuqa iyo la geeyo lasoo gadan maayo, oo qof hilibkiisa la cunaa ma ah. Wuxuu wax ku galaa in laga nafaqeeyo waa maxay? Ruuxda. Ruuxa markii laga nafaqeeyo wax galaa qofku. Marka waxaa waalidka rabaa inaan kula dardaarmo in qof walba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad siiyey inuu ka nafaqeeyo ruuxda.
Dhanka kale, mashaaikhdii ka soo qayb galeen xafladda islamarkaana lagu casuumay madasha ayaa goobta muxaadarooyin aad u qiimo badan ka jeediyeen.
Way yar tahay runtii madraso sidan oo kale ah qaybaha mujtamaca guud ahaanba u faa'iideynaysa. Waa laga yaabaa madaarista qaarkood in wiilasha uun ay ka faa'iidaystaan, waa laga yaabaa madaarista qaarkood inay ka faa'iidaystaan dadka dhallinyarada ah, laakiin madrasadan Riyaaduljanna waa madrase mujtamaca guud ahaanba qaybahooda kala duwan ay ka faa'iidaysanayaan. Walaalayaal, cilmiga iyo diinku waa nicmo weyn ee ka mid ah nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo. Weliba nicmada cilmiga iyo diinku dadku kuma wada sinna, dad gaar ah oo Ilaahay uu jecel yahay ayaa Ilaahay nasiib uga dhigaa. Sida haddaba aad ka maqlayseen aayaddan aannu akhrinaynay, humma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Rabbulciza wuxuu leeyahay jala jalaaluh, waxaannu kitaabkan iyo diinkan dhaxal u siinaa kuwa addoommadeenna aannu ka doorannay. Ogow marka haddii diinka nasiib lagaa siiyo, qur'aankii aad barato, cilmigii qaybo ka mida aad barato, ogow Ilaahay inuu ku doortay, maadaama Ilaahay uu leeyahay diinkan kitaabkan waxaannu dhaxal u siinaa kuwa aannu doorannay oo addoommadeenna aannu ka doorannay. Walidaalika qofku nasiib weyn ayuu leeyahay haddiiba diin Ilaahay wakhtigiisii uu mashquul uga dhigay oo qalbigiisii Ilaahay uu jeclaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaannu halkan ka arkaynay gabdho ku subcinaya Alfiyatu bnu Maalik. Waxaannu halkan ka arkaynay gabdho yaryar oo la su'aalayo masaa'il naxwo ah. Waxaannu arkaynay kitaabkii zubadka ahaa oo kutubta fiqhiga maraajicdooda ugu waaweyn ka mid ah oo korka laga xifdinayay ayaannu arkaynay. Waa nicmo weyn oo runtii la majeersado. Run ahaantii waxaa wax walba ka muhiimsan qof walba ha ogaado diinkan uu baranayo xujo ayuu ku noqonayo. Waxa ugu weynaya hadafka diinka loo baranayana waa inuu qofka isbeddel ku sameeyo. Akhlaaqdaada waa inuu isbeddel ku sameeyo, dhaqankaaga waa inuu qurxiyo, mucaamaladaada waa inuu qurxiyo diinku. Diinku waa inuu noloshaada dhan isbeddel uu ku sameeyo. Waa hadafka iyo ulajeeddada laga leeyahay cilmiga barashadiisa waa intaas. Shalay haddaad beenaalo ahayd oo beenta aad sheegi jirtay, markii diinkii iyo cilmigii aad barato weli beentii haddii aad sii hayso ood sii waddo, ogaa waxaad tahay addoon khasaaray. Shalay haddaad caasi waalidayn ahayd ee diinkii markii aad baratay oo qur-aankii aad baratay oo tafsiirkii aad baratay, axaadiistii nebiga sala allahu calayh wasalam aad baratay, fiqhigii aad baratay, caasi waalidaynimadii weli aadan wax isbeddela aadan ku haynin, ogaa waxaad tahay addoon khasaaray. Haddaad gabar tahana waxaad tahay addoon khasaartay ee ogow. Shalay haddii jamaacada aadan ku fiicnayn, salaadda jamaacada haddii aadan ku fiicnayn, Oo masaajidkii oo kuu dhow ay ka yeerayso xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaalaya, war salaadda u kaalaya, suuqaaga, xafiiskaaga iyo gurigaaga aad isaga tukan jirtay, haddana aad akhrinayso oo lagu baray salaatu aljamaacati afdal min salaati alfadi bi27 daraja, aad maalin walba akhrisanayso xadiiskii ahaa salaadda jamaacadu waxay ka fadli badan tahay salaadda qofku keligii uu tukado 27 darajo ay dheerto, oo darajaadkaasi aad iska fududaysanayso. Haddaad diinkii baranayso laakiin habeenkii oo dhan aad iska quurinayso, iska hurdayso, oo agtaada ay ka fududdahay xilliga Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala man yadcuunii fa astajiiba lah, waryaa i baryaya oo soo kacaya oo soo toosaya oo ducadiisaan aqbalaa, oo aadan saacaddaasba aadan soo toosayn oo dheg jalaq aadan u siinaynin, ay hadalkaas Ilaahay uu kula fudud yahay. Aad fududaysatay qiimaha uu leeyahay man yadcuunii, waryaa i baryaya, agtaada aysan qiimo ka lahayn, oo 3 saac ama 4 saac oo habeennimo intaad iska jiifato iska quurinayso adigoo dhareerku kaa shubmayo, salaaddii subax lagaaga kor addimayo, maalin walbana kitaabkii aad ka akhrinayso fadliga uu iska leeyahay qiyaamuleylka iyo xilliga qiimaha uu leeyahay ducada iyo cibaadada iyo salaatuleylku maalin walba aad akhrinayso, haddana aysan waxba kaa beddelin. Maalin walba haddaad akhrinayso qur'aankii ka digayey dhiigga muslimka in la daadiyo, waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Maalin walba musxafka ayaad ka akhrina, markaasaad qofkii muslimka ahaa ayaad dhiiggiisii daadin oo dhiiggiisii aad xalaal ka dhigan, qur-aankiina waa akhrinaysaa. Waxaad soo gelaysaa hadalkii axadu salafi asaalix uu yidhi ruba qaari waalqur'aanu yalcanuh, qof qur-aanka akhrinaya badana haddana qur-aanku uu lacnadayo. Diinku yuusan ku lacnadin, diinku yuusan xujo kugu noqonin. Marka qofku uu diinka akhrinayo diinkiina uusan ku camal falaynin, diinku waa lacnadahay, aayadaha qur-aankaa lacnadaya, qur'aankaa lacnadaya. Lacnatullaahi calayka lima taqra'unii walaa tacmalu bii, lacnad Ilaahay dushaada allaha yeelee, maxaad ii akhrinaya haddaadan igu camal falaynin? Ma igu jeesjeesi addoonkii Ilaahayow? Diinkiiyaa ku lacnadayo.
Leanna hadda gabdhaha dhallinyarada u jeedeen alfiyaha xifdisan, annaga jaamacaddeenii Yemen alfiyaha waxaan ku qaadanay 100-ka ugu horeeya. Meeshaana waxaa lagu qaataa madrasada Riyaaduljanna 1000-ka beydaa lagu qaataa. Yaa jaamacad la dhihi karaa marka? Ma xaggaa jaamicada mase intaa jaamicada? Markii run loo hadlo oo aan la isxaqiraynin, intaa jaamicada oo yacni waxa weeye jaamacadda labada sano horena kawaakibkaa lagu qaataa, labada sano dambena ilaa 100 ilaa 200 oo beyd alfiyaha lagu qaataa. Marka Allah idiin ziyaadiyey, maasha Allah. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, ilaahuw saa oo kale yaa noqda. Waxaa la dhihi karaa laba qofood: nin hantiilo ah oo hantidiisa dhan ku dhammeeyey sadaqa iyo khayr, wixii akoon ugu jiroo dhanna waa ku baaba'shay, waxba kama soo harin. Taas maba la arkee, nin saasa lama arko. Alakharuuna hum alaqaluun, xadiiska waa kii ahaa, kuwa ugu hantida badan ayagaa ugu ajir yar, waxma sadaqaystaan. Waxaad arkaysaa hadda suuqyada markaad wax gadato, miskiinka aduu ku tuugsana oo ninkaanaaba bakhaarkii dhan jooga ama dukaankii dhan amaad kan shilin bixin maaha uu leeyahy, xaasid waa qofkaa wax gato shayga gatay ay masaakiintu ka daba ordaayaan. Marka hantiiluhu asagaa dad ugu ajir yar, laakiin ninka ma badna. Ilaahu hanti noocaasa isii waa la yidhaahdaa. Kan labaad waa nin Ilaahay xikmad ka buuxiyey. Xikmad waa cilmiga naafica, cilmiga baratiin. Intaan iyo in ka badan iskuullada way joogaan iyo jaamacadaha, laakiin xikmad ma haystaan. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira. Marka xikmadda qofka caalimka markaa aragtid oo bulsho badan sidaan oo kala haaya, bulshadiina wixii Ilaahay barabaraya, kaana ilaahu saan oo kale yaa noqda waa la yidhaahdaa. Ajiraad ka helaysaa adoon xasdaynin oo dhahaya sidaan oo kale Inaad noqoto ayaa fiicnaan lahayd. Cilmigu walaalayaal adduunkuna qiimuu leeyahay iyo sharaf, aakhirana wuxuu leeyahay mansilo fiican, leanna Ilaahay wuxuu leeyahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay dadka mu'miniinta wuu saro mariyaa rafcan macnawiyan wa xisiyan, rafci macnawiya oo dadka inay ka sharaf badan yihiin ah, iyo inay jannada uga dabaqyo sarreeyaan dadka juhalada ah oo caamatulmuslimiin ah. Sidaa markii mu'miniinta Ilaahay u qiimeeyey ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina uutul cilma darajaat. Suubisay leeyihiin dadka caalimiinta ah darajo gooniya oon lagu bixinin, yacni iimaannimada islaamnimada ayay leeyihiin. Marka ogow ruuxa daalibulcilmiga ahow ama sheekha ahow, aakhire Ilahay agtiisa waxaad ku leedahay digrii gooniya. Ilaa hadda adduunka darajada waa la jecel yahay. De ninkan waa sargaalo, waa jenaraalo, waa xildhibaano, waa wasiiro, waa madaxweyno, waa ra-iisul wasaare, soo lama jecla. Sidaasaa aakhirana loo kala darajo weenya. Qolooyinkan maadiguba waxay leeyihiin dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, master, PhD, darajaad ay leeyihiin. Darajaadka fiiriyaa bixinaya Allahu rabbulcaalamiin waxa uu bixiyo siday noqon doonaan. Jannadii waa loo sii dheereeyey dadka culimada ah. Nabigeennuna muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii waddada cilmiga qaada, ama jidka ku socda ha ahaado ama macnawiga ha ahaadee, Ilaahay jannadu jid u fududeeya. Diinta dhanna Ilaahay wuxuu insaanka ku qiimeeyey cilmi. Wacallama aadama alasmaa. Nebiyullaahi Aadam waxaa la baray wax alla wixii magac la magacooda, saasuu malaa'igta sheekh ugu ahaa. Qaala yaa aadamu anbi'hum biasmaa'ihim, wax baraa la yidhi. Nebigeennana Ilaahay muxuu ku ammaanay sala allahu calayh wasalam, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Xadiiska iyo qur'aanka ayuu dadka barayay nebigeennana sala allahu calayhi wasalam.
Ardada maanta qalin jabisa waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxulaa, famaa dannukum binnajli cinda jasaa'ihi ulaa'ika ahlullaahi wasafwatu lmala. Waxaad soo xambaarteen risaaladii Ilaahay, waxyigii Ilaahay aad soo xambaarteen. Marka waas meesha uu ka leeyahay alimaam Aljazari: wabacdu falinsaanu laysa yashrufu ila bima yaxfaduhu wayacrifu, lidaaka kaana xaamilu lqur'aani ashraafa alummati ulilixsaani. Wuxuu leeyahaa dadka insaanku wuxuu ku sharafoobaa waxa uu xafidsan yahay. Qof kasta wuxuu ku sharafoobaa wuxuu xafidsan yahay. Qofkii qur-aanka xafidsan waxa uu xafidaa waxa uu adduunka ugu sharaf badan, wuuna ku sharafoobayaa. Qof kasta wuxuu ku sharaftiisu ay laag tahay waxuu xafido. Meeshaas waxaan ka xasuustaa culimmada ahlullaahiga oo ajillada ah oo caamiliinta ah, markaad aragto waxa Ilaahay uu siiyey oo nicmaa oo diina, haddana waxa waaye ay magaalada iska soconayaan oo aan wax waardiyaa aysanaan lahayn. Aniga nafahanteeda waxaan is idhahdaa dadku hadday ogaa lahaayeen culimmada waxay xambaarsan yihiin iyo waxa waaye qiimaha ay taagan yihiin, hadday ogaa lahaayeen inay magaalada maran ma u oggolaadeene waa la waardiyey lahaa. Maanta waxaad ogtihiin guulwade qofka hadduu noqdo ama uu noqdo xildhibaan yar waa la waardiyeyaa, waxaa lagu dabamiishaar iyo sabinno iyo madaafiic waaweyn lagu waardiyeynaya. Laakiin ahlullaahigaa iska socda oo madaxweynaha ka sharaf badan, anugu saan aaminsanaha waaye, madaxweynaha ka sharaf badan waa iska socdaan. Qiimaha marka cilmigu wax la soo koobi karo maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xafido.
Sidoo kale ardayda qalin jebinayeen ayaa goobta ku soo bandhigeen kutubadii ay ka barteen madarasada, iyadoona ay xusid mudan tahay in ardayda qaarkood su'aalo laga weydiiyey kutubka Ajruumiga ah.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. الحمد لله قديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير المبتدع. بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني وواحد وحي قدير مريد عالم بكل شيء، سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم.
وقدره إرادة
سمع بصر حياتنا العلم كلام استمر.
وجائز بفضله
وعدله ترك لكل ممكن كفعله.
أرسل الأنبياء
ذوي الفضانة بالصدق والتبليغ والأمانة.
وجائز في حقه
من عرض بغير نقص كخفيف المرض.
محمد هو ابن مالك.
أحمد رب الله خير مالك.
صليا على نبي
مصطفى وآله المستكملين الشرفا.
وأستعين الله في
الألفية مقاصد النحو بها محوية.
تقرب الأقصى بلفظ موجز
وتبسط البدل بوعد الموجز.
وتقتضي رضا بخير سقوط
فائقة ألفية ابن المعطي.
وهو بالسبق حائز
تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلا.
الله يقضي بهبات
وافرا لوله في درجات الآخرة.
كلامنا لفظ مفيد
كاستقيم واسم وفعل ثم حرف الكلم.
وحيده كلمة
والقول عم وكلمة بها كلام قد يؤم.
بالجر والتنوين
والنداء وأل ومسند للاسم تمييز حصل.
يقول راجي رحمة الغفور
دوما سليمان والجمزوري.
الحمد لله مصليا على
محمد وآله ومن تلا.
بعد هذا الناظم للمريد
في النون والتنوين والمدود.
سميت بتحفة الأطفال
عن شيخنا المهي بالكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب
والأجر والقبول والثواب.
أحكام النون الساكنة والتنوين للنون إن تسكن وللتنوين
أربع أحكام فقل تبيني.
فالأول الإظهار قبل أحرفه
في الحلق ست رتب فتعرفي.
همز فهاء ثم عين حاء
مهملتان ثم غين خاء.
والثاني إدغام بستة أتت
في يرملون عندهم قد ثبتت.
لكنها قسمان قسم يدغما
فيه بغنة بيم علما.
إلا إذا كان بكلمة فلا
تدغم كدنيا ثم سوان تلا.
والثاني إدغام بغير غنة
في اللام والراء ثم كررن.
والثالث الإخفاء عند الباء
ميما بغنة
مع الإخفاء.
من
الحروف واجب لفاضل.
في
كلم هذا البيت قد ضممتها. دم طيبا زد في تقم بعضهما.
وسم
كل حرف غنة بدا.
والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء
لا ألف اللينة الذي الحجا. إخفاء إدغام وإظهار فقط.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلام على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وغير آله.
معشر الإخوان عليكم بالداعة الديان، إياكم أن تهملوا أوقاتكم فتندموا يوما على ما فاتكم، وإنما غنيمة الإنسان شباب والخسر في التوان.
Al axdaasu xadasyaalku Isnaani laba waaye, asqaru mid yar waaye iyo wal akbaru mid weyn. Fal asqaru kii yaraay maa iladii kii waaye owjabal wuduu'a weysaqaadka waajibinayay, wal akbaru kii weynayna maa iladii kii waaye owjabal qusla qabayska waajibinayay.
مرحبا مرحبا يا أهل القرآن، أنتم أهل الله وخاصته، أنتم أهل الله وخاصته.
يقولونني فيك انقباض وإنما رأوا رجلا عن موقف الدال أحجما. أرى الناس من دناه مهان عندهم ومن أكرمته عزة النفس أكرمه. ولم أخذ حق العلم إن كنت كلما بدا مطمع سيارته لي سلما.
ثم الصلاة على رسول المصطفى والآل والصحب وتباع ولا تقوى الإله مدار كل سعادة واتباع هوى رأس شر حبائل.
اسمي فعل مضارع.
Labo ficil mudaaric muctal aakhire yafcalu khamsa.
Ficilada meeqa waaye?
Saddex.
Saddexdu.
Maadi.
Maadi.
Mudaaric. Amar.
Lamada meeqa ay gudubtaa?
Afar. اسم مفرد، جمع تكسير، جمع مؤنث سالم، فعل مضارع.
Kasrada meeqa lagu kordhigaa?
كسرة هل. جمع مؤنث سالم.
Alifta meeqa lagu kordhigaa?
هل. أسماء خمسة.
Kasrada meeqa lagu sugyaa?
Saddex.
Saddexdu.
اسم مفرد منصرفة، جمع تكسير منصرفة، جمع مؤنث سالم.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadleen waalidiintii goobjoogga u ahaa waxyaabihii ay soo bandhigeen ardaydooda, iyagoona u mahad celiyeen macallimiintii kusoo dadaalay ardaydooda.
Macallimiinta ayaa sharaftaa iska leh inoo baray innagoo xaafadaheena jooga Qur'aanka. Horta walaalayaal, waxaad ogsoonaataan waxaa naloo baray ilmaheenna waa kalaamu rabbulcaalamiin, waa wixii la baran lahaa wixii ugu qiimo badnaa weeye, waa wixii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 23 sano uu harjadayay ee qorrax iyo dhib iyo dheef uu maray, waa wixii 1450 dheeraad ku dhowaad sano ay intaa maaragtay islaamku iyo culimmadu ay maaragtay kolba soo wadeen. Waxaasaa maanta ilmaheenna naloo baray. Baaraka allahu fiikum. Waalidka waad ogsoontihiinoo waalid macallinkeennaaba inoo sharxay, waa midka ilmaha dhalay iyo midka ilmaha maaragtay barbaarin haya. Marka insha allahu tacaala waalidka waxaa laga rabaa waxyaalo badan inuu isku dayo, siduu macallinkuba sheegay inuu ilmaha saxo waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa inuu macallinka garab iyo gaashaan u noqdo ilmaheenna ruuxdaas qayimka ah ee sharafta la geliyey, oo ilmuhu uu noqdo ilmo ehludiina, oo gurigu uu noqdo guri ehludiina, oo hooyadu ay noqoto hooyo ehludiina, oo aabbuhu uu noqdo aabbo ehludiina. Sidaasaan guul iyo sharaf ku gaadhaynaa. Baaraka allahu fiikum.
Mucallimka macallinkeenna Mucallin Xasan oo sidaan dadaalkan aad iyo aad u fara badan oo qiimaha leh u bixiyey, oo jiilka yaryarka iyo jiilka waaweyn intaba waxbaray, oo xaafadannada aad u nuuriyey, magaaladeenna Ceelasha Biyaha aad iyo aad diinta Ilaahay ugu nuuriyey ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad, mashaa'ikhiinta iyo mucallimiinta, culamaa'udiinka, odayaasha, akhyaarta dhammaan xafladda ka soo qayb qaatay oo maanta wakhtigooda qaaliyahay soo bixiyey, danahooda soo deeyey ayaan u mahad celinayaa.
Shaafici Maxamuud Xasan, warbaahinta Xayaatu Islaam Media, deegaanka Ceelasha Biyaha.